Sirta tani gurigaada aad jiifsanaysid ama qolkaada jiifka ayay ku dhex taallaa, taasoo ka dhigaysa mid noloshaada beddelaysa, insha Allahu tacaalana abwaabta risqiga kala duwan Rabbigay kuu furayo. Si aad u fahamtid mawduucaasi, bilowga ilaa dhammaadka dhegayso. Qisadeennaani idiinsoo gudbinayna, walaalayaal, waa qiso aad iyo aad u cibro badan, si weynna u qurux badan. Walidaalika jeclaysannay inaynu halka kan idinkula wadaaganno, lacala laga yaabaa in aad wax ka faa'iidaane. Qisadan ciwaankeeda waxaa la yidhaahdaa: qolkaada jiifka waxaa kuu dhex yaal ama aad ka dhex samayn kartaa arrin habsocodka noloshaada beddelaya oo si wanaagsan u beddelaysa biidniillah. Qisadani waxaa ka sheekaysay haweeney. Waxay tidhi haweenayda tani: 3 sano ka hor ayaan booqday, bay tidhi, gabaraan saaxiibba aynu ahayn, weliba saaxiibadayda kuwa ugu wanaagsan oo ugu dhow ah. Guurkeedii kadib ayaan booqday, bay tidhi. Waxaan ugu tegay, bay tidhi, guri yar oo sidaasi aan u weynayn oo qol yar ah oo gabadha reerkooda meel u dhow ku yaalla ayay degan yihiin. Waa qol iska yariisa oo dadka iska danyarta ay degaan. Gurigaasaan kusoo booqan jiray, bay tidhi, muddadaas oo lagu aroosay. Kadib, bay tidhi, booqashadaydii way ka go'day oo ma tegi jirin, laakiin, bay tidhi, xagga taleefanka ayaynu iska booqan jirnay. Way soo wici jirtay, anna waa wici jiray, xaaladaha kala duwanna waannu iskaga sheekayn jirnay, waayo saaxiibo isu dhow ayaynu ahayn. Waa dambe ninkeedii shaqo ayuu bilaabay, xaaladduna waa wanaagsanaatay. Waagii dambe waxaan fursad u helay inaan booqdo, laakiin, bay tidhi, markaanay gurigii aan ku booqan jiray ee yaraa uguma tegin. Guri weyn oo qurux badan oo caasimadda ku yaalla ayaan ugu tegay. Markaan gurigii galay oo aan tegay oo lugtaydu sidaasi u gashay, waxaanba bilaabay, bay tiri, anoon is ogayn: maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan la yaabay, bay tidhi, xaqiiqatan gurigan weynanka badan ee quruxda badan, alaabtan qaaliga ay taallo ee aysa gedan karin oo aan ka ahayn dadka xoolaha iyo maalka badan haystaa ayaan la yaabay, bay tiri, oo saaxiibtay degan tahay. Hadalkaasna ooma lihi, bay tiri, inaan saaxiibta yasayo iyadaya ninkeeda, laakiin waxaan garanayaa awooddooda xagga adduunyada iyo maadiga inay hoosaysay. Isbeddel baa iga dambeeyey. Markaan gabadhii la fadhiistoo la sheekaystay ayaa warkaygu wuxuu i gaarsiiyey inaan weydiiyo, anoo dhahaya: Allah idin barakeeyo noloshiinna, maxay tahay sirta ka dambaysa ee noloshiinni beddeshay? Gabadhii baa intay soo booddo hadalka iga qaaday, waxay tidhi: wallah, arrintaas aniga inaan kuu furo aan kaaga sheekeeyo anaaba rabaybe. Waxay tidhi: aniga iyo ninkayga waxaan go'aansannay 2 sano ka hor inaynu samayno weel yar ama sanduuq yar oo guriga dhexdiisa aan dhigno oo qufulan, kadibna qof walba wuxuu helo uu dhex geliyo, 2 shilin, 10 shilin, qof walba wuxuu kari karo inuu dhex geliyo baan ku ballannay, bay tidhi. Muhiimaddu waxa weeye maalin walba inaan wax halkaa gelinno ayaan aniga ninkayga ku heshiinay, ayay igu tidhi, annagoo ka duulayna, bay tidhi, ama ooga maalin kastoo qorraxdu soo baxdo laba malag baa soo dega. Midi wuxuu leeyahay: Ilaahow beddel khayr qaba si qofka wax baxsadaa. Midka kalena wuxuu leeyahay: qofka wax haysto aan waxba bixin, Ilaahow xoolaha ka dhammee. Ninkayga, bay tidhi, isbuuc walba markii jimcaha la gaaro meeshaasuu furayaa, lacagta ku jirtuu qacanta kusoo qabanayaa, ma tirinayo, jeebkiisa midig ayuu gelinayaa, wuuna sadaqaysanayaa marka salaada jumcada la tukado. Isbuuc walba sidaasa samayn jirnay, bay tidhi. Gabadhii saaxiibtaya waxay igu tiri iyadoo dhaaranaysaa: maalinkaa laga bilaabo aan shaqadaa bilownay, nolosheennu si wanaagsan bay isu beddelaysay, ninkaygana albaabada risqiga Ilaahay baa dhinac kasta ooga furay. Sidaas ayaa nolosheennu isu beddeshay, bay tidhi saaxiibaday. Lacag badan baa ninkayga soo gashay, khayr badan baa meel kasta oga yimid, guryahaanaan degnay, alaabtaanu noo gaday, nolosheennu kaala arag weeye, dadka sarsare ayay ku jirtaa, maasha Allah. Keliya noloshooda waxaa beddeshay fikradda wanaagsan oo ninkan iyo haweenaydiisu ay isku raaceen, oo ah in maalin walba sanduuqaasi yarkaa ama weelkaasi lagu rido lacag isbuuc walba, 2 shilin ha ahaataya, 1 shilin ha ahaataya, 100 shilin ha ahaataya, qof walba wuxuu awoodo oo ninka iyo haweenayda ayuu ku ridayaa qof walba halkaas. Maalinka isbuuca ugu dambaysa jumcada ayaa laga soo bixinaya lacagta halkaas, kadibna ninka uu qaadayaa, wuu soo sadaqaynaya, masaakiintu siinaya markii salaada jumcada la tukado. Waa sadaqa nidaamsan oo fikradda wanaagsan ay ka dambayso. Kadibna Ilaahay faraj khayr qaba reerkaani ugu furay, noloshoodii adduunyana ay isku beddeshay. Ma Ilaahay baa been sheegaya? Maya. Ilaahay wuxuu yidhi: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira. Qofkeebaa Ilaahay wax amaahinaya oo Ilaahay dayn siinaya, kayd agtiisa dhiganaya? Inaad Ilaahay wax amaahinaysid oo Ilaahay dayn siinaysid bay la mid tahay sadaqadaad baxsanaysid Ilahay agtiisa ku taalla, waa kayd Alle xaggiisa ku yaal. Qofkeebaa sidaas samaynaya? Ilaahay yidhi. Qofkii sidaas sameeya, Ilaahay wuxuu yidhi, waan u labalaabayaa, wax badan baan siinaya, wuxuu bixiya wax ka badan baan siinaya. Rabbi wuxuu yidhi: wallaahu yaqbidu wayabsut wa ilayhi turjacuun. Ilaahay asagaa qofkuu rabana nolosha u waasiciya, qofkuu rabana nolosha ku cidhiiriya, qofkuu rabo irsaaqadda u waasiciya, qofkuu rabana irsaaqaddu ku cidhiiriya. Laakiin sababay leeyihiin. Ilaahay xaggiisaa laisu celin doonaa, xaaladdu siday doontaba ha noqotee.
Waxay leedahay gabadha tani, wallaan ku dhaartay, nolosha aan galnay muddadaasi kadib weligeen xataa kumaana riyoon, maskaxdeennana kuma soo dhicin. Ilaahay hadduu wax kula damco oo wax ku siiyo, maskaxdaadu waa yaabaysaa, cajaa'ib baad arkaysaa. Ilaahay asagaa mahadle, xaalad walbana ku mahadsan. Mawduucan inaad ka faa'iidaysatay waa filaynaa. Walaalahaada kale ee sirtaani aan fahminna la wadaag. Aad baad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.